Shir weyn oo xasaasiya ayaa lagu soo waramayaa in maalmaha soo socda uu ka furmi doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan waxaa horboodaya garwadeenna ka ah madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkan sida la sheegay waxaa iskugu imaanaya dhammaan waxgaradka, madaxda iyo siyaasiyiinta beelweynta Daarood oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay kaga shiri doonaan arrimaha masiiriga ee beeshan hortebinta u leh iyo sidii ay siyaasadda Soomaaliya ay go'aano mida ay kaga qaadan lahaayeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, warbixintan oo dhowaana soo gaartay oo ah mid xasaasi ah ayaan rabnaa halkan inaynu kula wadaagno. Muuqaalka la garay, qaybta hoose commentiga aragtidaada, wixii fikirkaada waad nagula wadaagi kartaa. Waxaa lagu soo waramayaa in maalmaha soo socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ka qabsoomi doonaan shirar waaweyn oo siyaasiyiin ay horboodayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay qeyb ka yihiin. Shirkan sida magaciisa lagu sheegay waa shirka ay ka tashiga Soomaaliya ee beelaha Daarood, ayagoona iskugu tegi doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Abaabulka shirkan waxaa la werinayaa inay saameyn weyn ay ku leeyihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxaa nuqlo ka mid ah oo aan helnay waxyaabaha suurtagalka in shirkan looga hadlo ay tahay in go'aan adag laga qaato haddii uu midho dhali waayo wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta beeshaasi u dhashay ayaa dhammaantood lagu casuumay shirkaasi inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan shirkan oo ah ay ka tashiga beeshan iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya ee xilligan. Shirkan oo ay abaabulkiisa qayb weyn ay ka yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dad badan isweydiinayaan, maadaama beeshan ay degto inta badan qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida iyo magaalooyinka ugu waaweyn, waxaa xilligan koosgareeyey in loo raro ama meel dalka ka baxsan oo dalka dibaddiisa laiskugu tago oo lagu qabto ayay dadku si weyn isku weydiinayaan. Inkastoo shirkan qabaqaabadiisu ay weli socoto, qorshuhuna uu yahay inuu ka dhaco Nairobi, haddana waxaa suurtagala in goobta shirka uu ka dhacayo uu isbeddel uu ku yimaado oo uu ka dhaco qaybo ka mid ah dalka gudihiisa magaalooyinka ku yaalla. Kulamadan ayaa waxaa sida aan xogta ku helnay qayb ka ah in cadaadis xooggan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagu saaro inuu qabto doorasho ogol lagu yahay iyo sidii beeshan ay doorashadan soo socota ay ugu yeelan lahayd saameyn weyn, maadaama ay sheegeen in sanooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn saameyn qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya qaybo badan oo beeshan ka mid ay ugu dulmanaayeen. Sidoo kale beeshan ayaa awoodda saari doonta sidii kulankan ama markan ay ayaga qof ka mida ama shaqsi ka mida, siyaasi ka mida, qof ka mida beeshaasi ugu guuleysa lahay kursiga madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wixii soo kordha ama kulankan iyo shirarkan ka soo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee reer Cadaado guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha reer Cadaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo weynaynta. Sida madaxweyne Qoorqoor u sheegay, magaaladan Cadaado taariikh gaar ahay leedahay dowlad goboleedka Galmudug oo dhismihiisii culaysyo badan berigii lagala kulmay. Meeshii markii u dambaysay faataxada lagu martay, lagu ijaaboobay, maamulka uu ku dhismay halkan ayay ahayd oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Galmudug oo dhan. Halkan ay u yimaadeen, habeenno dhan halkan loo fadhiyey. Waa runtii wax weyn oo taariikh ah oo magaaladanna taariikh u ah, Galmudugna taariikh u ah. Mar walba Cadaado waxay caam ku ahayd.
Xigmaddeedii ahayday Cadaado cidikaama leh. Maxaanku idhaahdaa, dadkii reer Galmuduge meeshaan isugu yimiday sida sharafta qiimaha leed ee berigaa loo martisooray, loo soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa, loo muujiyey Cadaado in ay magaalo la wada leeyahay oo Soomaalidu aan muxuu ah laysu sheegan inay tahay. Waxaa intaas dheer, runtii galabta markaan soo dhex maray Cadaado aan aad iyo aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka ka muuqda Cadaado. Cadaado magaalo hore oo mar hore jirta waaye, laakiin maanta meesha ay gaarsiisan tahay marna horay uma soo gaarin, oo anigaaba markii iigu dambaysay aybay sidaan isi u dhow aanay ahayn. Haddana waa uun aad iyo aad wax lagu farxo oo runtii qurux badan dhismayaasheeda, dadaallada waxa ka muuqda, waddooyinkiina mar dhow ay soo gaari doonaan oo waddadii caasimadda ka imaanaysay ilaa Gaalkacyo tegaysay ay aan jidka ku soo marnay oo ay soo gaari doonto halkan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadka Cadaado. Runtii meel nabadeed, guri nabadeed, maxaanku idhahdaaye, meel dad Soomaaliyeed oo macnole oo Soomaalinimadu ay macno weyn ugu fadhida leh ay deggan yihiin waaye. Waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dowladda Galmudugne dadaalka ay runtii u gashay deegaanada Galmudug oo dhan in ay wax iska beddelaan waa dadaal runtii bogaadin badan mudan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socdana horumarku xowligiisa intuu hadda ahaa inuu kasi wax in la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin in la socodsiiyo marka waa bilaawday horumarku, meel fiicanuu marayaa. Horay inuu u sii socdo oo xawli dheer oo ku socdo ayaan maxaanku idhaha rajaynaynaa, Cadaadana ay qayb ka ahaato haddii Alla yidhaahdo. Dadka reer Cadaado wax badan waxaan ku ammaanayaa dadaalka dhinaca bulshada, khaasatan tacliinta ee halkan maxaanku idhahdaa jaamacad la keenay, haddana mid kale inay joogto la ii sheegay. Waxaan ku ammaanayaa iskuulaadka iyo waxbarashada meelaha fogfog ee ay ka jiraan. Markii iigu dambaysay ee deegaankaan imaado magaalada Baxdo ayay ahayd meeshaan tegey. Runtii meel aad iyo aad u qurux badan, waxbarasho fiican ay ka socoto, iskuul uu ka dhisan yahay, dad dhallinyaro badan ay wax ku baratay ahayd. Marmarka qaarkood lama rajaynayo magaalo yar oo tuulo ah oo maxaan ku raha intaasoo kilomitir u jirta muxuu ahay magaaladii ay ka tirsaneed in ay sidaa heerka ay gaarto. Runtii mustaqbal weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayaa Cadaada iyo degaanada la xidhiira ee hoos yimaada Cadaada iyo dadkeeduba ay leeyihiin. Dalkuna Ilaahay idankiis fursadihiisu waa sii qurxoonaanayaan, nabaddu waa sii hagaagaysaa, dhaqaaluhu waa hagaagayaa, khayraadka la haystoo dhan Ilaahay idankiis waa hagaagayaan. Sidaas daraaddeed weelkii horumarka degdega lagu gaaraya Cadaado waa sii tolatay. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow in ay meel aad iyo aad meesha ay maanta joogto. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dadka reer Cadaado, guul iyo nabad iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay idankiis duruufo gaara oo dalka isaga jiraan ku mashquullay, mar dhow duruufahaas gaarka ah waa iska dhammaan doonaan, soo noqnoqoshadeennuna waa badnaan doontaa haddii Alla yidhaha insha Allah. Baaqa aan reer Cadaado u jeedinayo, nabadooba oo colaadda iska dhaafa ma aha, oo colaad maba qabtaanba, waa nabadaysantihiin, laakiin khawaarijta inta ka hartay, khawaarijta inta ka hartay ha la dhammaystiro. Dardaaranka iyo farriintaydu waa intaas maanta haddii aan la yidhaahdo. Khawaarijta dalkaan ka qabanno, khawaarijta dal uma roona, dad uma roona, diin uma roona, dowladna uma roona. Meel ay u roon yihiin ma jirto. Dadkan waxa dabarka ku xidhay oo asaagood caalamka jooga ay ula tartami waayeen oo ay ula qaybsan waayeen oo horumarka adduunyadu ay ku tillaabsatay qarnigii 21aad ay intii la rabay ay ka gaari waayeen, waa nimanka khawaarijta ah ee maxaanku rahdaa xerada Ilaahay ka baxay. Marka dadka reer Cadaado waxaan mar kale ugu baaqayaa, dagaalka khawaarijta aad horayna u soo gasheen, haddana dhammaystirkeediyaa la joogaaye, dhammaystirkeeda ha ka harina haddii ha la yidhaha insha Allah.
Waa idiin mahad celinayaa mar kale soo dhoweynta iyo xushmada iyo karaamada, waa idinkaga mahad celinayaa.